Ninaa yaabin waa yaabay buu dhahaa. Waa yaabay walaalayaal, meeshaan fadhiyaan ku yaabanahay. Ma fahanteen? Waxaan la yaabanahay Soomaalida views meel khaldan muu ka galay mise meel sax? Yaa gabadhii hooyadeed bal cunugteeda intay wadeen isbitaalka la geeyey, DNA laga soo qaaday, inay uur leeda lasoo cadeeyay. Ka warama naabala ku qaadaye, wixii way dhaceen, waa keentay social media. Cunugtii yareed maskaxdeeda ma fiirisa, waxay dareemaysa ma dareenteen? Yaa marka lagu leeyahay dad waaweyn, 40 jirayaal, 30 jirayaal, 50 jirayaal, 60 jirayaal oo ma arkin oo TikTok intay soo fadhiistaan, "Waa lay kufsaday, waa lay soo dilay, hooyaday ay soo silcisay, aabbahay ay soo silciyay, ayadii ay soo silcisay" ku hayo. Waa waxaan oo miira. Bal naagtan inay dad qancisay darteed gabadheeda intay waday isbitaal geysay, dadka soo bandhigtay, ka waran? Naa walaal, adiga haddaad og tahay in waxaan kugu dhaceen oo cunugtaada ku dhacday, waay isbitaal geysanay? Haddaad soo caawin kartiin soo caawi. Maxaa laga caawinaa? Cunugtaa dhaawaca gaaray, dhibka gaartay, qalbi jabka, niyad xunta, xaaladday marayso Ilaaha og. Marka waxaa loo aruurinaya laleeyahay loo aruuriyo. Walaal, adaan ku weydiiyey, cunugta qalbi jabkeeda ma usoo celinaysaa? Maskiix ahayn ma u caafimaadi? Hooyadii dhashayba waxaa cadaynaynaa inay ayada uurka isaga u yeelay.
So, what's your name?
Ikran.
Ikran, how old?
13 years.
She's 13 years.
Yeah.
Yeah, so pregnancy, even a 13-year-old can still be pregnant.
Okay.
Yeah, so we'll have to check her, positive or negative, see if it's present or absent.
Okay.
Yeah. So do this.
So why some people just their veins disappear and why others are just out there?
So, you Yeah, so during the veins have something called contraction and expansion. Yeah. So during when it's very cold, the veins tend to contract so that they can build up the heat in the body. Yeah, they prevent the body from losing heat.
Okay.
Yeah, that's why you find that the vein becomes smaller, especially when it's cold, like right now.
Okay.
Yeah. So that's for her. So the next thing, we'll centrifuge them. Then we use the serum.
Okay, mid hadda dhiiggii wuu wada qaaday maamada iyo gabadhaba, magaca ku kala qoray, wixii soo kala bixi doono waa arkayna, laakiin kan maamada horta waa hubaaba inuu soo baxayo, bees uma bees lagu qaata maleyna kan aan hubin. Marka kan maamada kama shaki qabo, laakiin waa arki doonaa. Laakiin kan gabadha ma hubi, ani been sheegaya muse, kan gabadha ma hubi.
Qadar Rabbi waaye, waxaa inoo qoran yihiin.
Dhib male. It's okay.
Marka alxamdulilah, waan gudbinaa insha Allah.
It's okay. It's okay. Waa sugaynaa. You say it takes 10 minutes, right? Inkastoo bini'aadam la qancin karin.
Wallahi binaadam ma qancin kare.
Laakiin waa arkayna.
Ilaahay cadaaladda hana siiya.
Yeah.
Ilaahay cadaaladda hana siiyaan, binaadam ma qancin kare.
Ma cadaalad.
Cadaaladda Ilaahay akhrisameyn insha Allah.
Ikraan, xanuunkii aad dareemi jirtay hore hadda see dareentaa?
Markii qur-aanka la saaray, culeysyo badan iyo xanuuno badan, xanuuno badan iyo culeysyo badan saarnaa ka tegay.
Wallah.
Wadna xanuun, wadna ka sheegi jirtay iyo madaxa markasba saliid aan ugu qasaay. So markii qur-aanka la saaray, alxamdulilah, wixii wadnaha ku jiray iyo wixii banaanka madaxa ka haystay Ilaahay banaanka u keenay, alxamdulilah. Waxa kasoo matagtay, wax laga soo madajiyey, Ilahan baa loo sheegtaa. Videogaas xitaa waan hayaa, kusoo diri karaa wajiga qarnays.
Xanuun badan oo qaslaya.
Alxamdulilah, alxamdulilah, wallahi way dhibaataysanaan gabdhahayga, Ilaahana mahad iskale soo furfuray oo banaanka keenay, alxamdulilah. Haddana shukrillah.
Dhakhtarka wuxuu dhahay natiijada banaanka taalaa, waa soo baxday.
Okay, now the results are out.
Okay.
We have for Katra,
Who's Khatra?
Khadra Cali.
Katra Ali.
Adiga Khatri ah, maamada waay.
A strip shows a double line, if you can see.
The two lines.
Yeah. The two lines shows that it's positive, meaning she's pregnant for Katra.
For Khatra, maama Khatra waay taas.
Yeah.
Okay.
The two lines shows that she's pregnant.
Okay.
Yeah.
For Khatra.
For Katra.
Marka Khatra waxaa la dhahay maamada weyn waay, laba line soo baxday, waa loo jeedaaba.
This is for the second patient, which is Ikran.
Ikran.
Yeah. Here's a sample.
Gabadhii.
So for Ikran, this is hers.
Ikran.
We also have two lines. That means she's also pregnant. Positive. Yeah.
Ikran, the young girl.
Yeah. Yeah, you can see it. The two lines.
Okay.
Yeah.
It shows positive.
Shows positive. She's also For pregnancy.
For pregnancy. Okay.
Yeah.
There are many things for positive, so you have to specify.
Yeah, for pregnancy. Yeah, exactly.
Yeah, okay. So both patients.
So the both patients are pregnant.
Okay.
Yeah.
That's all we wanted to confirm.
Yeah.
So confirmation is Katra Ikran.
Both are pregnant and Ikran Pregnant.
Labadoodaba really.
Yeah. So the next thing, ultrasound.
Ultrasound is checking the stomach.
Yeah.
I think we'll do for another time.
Yeah.
For now, all we wanted was this.
Yeah.
And it's enough for us.
Yeah.
Okay. We really appreciate it. We thank you. Yeah. So Wax kaloo ku darsanaysiin ma jiraan? Maybe dhakhtarka idin ka advice garaynayo u baahantiin dawo? Gabadh yar wax xanuun aad dareentay ma jiraan? Wax daawo lagu qori karo? Maxay dhahan? Ya mindhicirada ku xanuunaya. So waa iska caddahay, waa xaqiijinay. Anigana xaqiijin baa rabay, especially aniga, maadaama dee waxaan kumanaan ku tusay qofna Soomaaliyeed lahaa asaa ka dambeeyo, inaa iska xaqiijin way fiican tahay. In qof kale la dulmina ma rabno oo gabar iyo hooyadeed wax isugu daray. Hadda clear waaye inuu asaga aabaha yahay iyo inuu asaga aabaha ahayn, maxkamad ay u taalaa taas. Laakiin aniga hadda waxaan soo gudbiyey un gabadha iyo maamada. Sheekadaan soo gudbiyey waxay ahayd inay uur wada leeyihiin. Sheekadana waxay ahayd hal qofaa sameeyey. Aniga waxaa laga rabay waxay ahayd inaan caddeeyo horta.
Daawada, ila fiirsada bas. Intaas saxan igu sameeya. Wixii lagu xaliya mataqaani iisoo sheega. Anima daawan karin TikTok. Markaan saa dhahaba ayada la iga soo horbaxaysa. Yab, iyo waxaa igu dara mataqaanaa laba video isku sii kin kara dhigaa. Gabadha wiilka gubay, Ilaaha marka lagu leeyahay, Ilaaha nagu sababin gacan bilaadan saan oo kale waa dhimarka Soomaaliya oo dhan. War waxaa magaalada Soomaaliya olda Soomaali ma caafimaad qabto. Sheeshis waxaan qabnaa dhimarka, anaga dharka qabnaa isku mid ama. Bal ila daawada videogaas, bal ila daawada. Ilaahay amarkiisa dadkaa videoga ila daawada. Kul horta waa idin salaama, ila daawada. Allahooya, allahooya, hooyooyinka qaarkood hooyo in la dhaha ma istaahilaan. Hooyooyinka qaarkood ma istaahilaan, ma istaahilaan hooyo in la dhaho. Ilaahay wuxuu u siiyey awlaada ma aqaan, Ilaaha og. Bal fiiriyo, ila daawada videogaas. Hadda iga soo dhigade maryaa, iga soo daba qaata. Waa ku diganaysaa dhaha, no, kuma diganayo, laakiin labada meesha taalaan ayaabana.